Wargeysyada caalamka oo ka mid ah wargeyska Guardian iyo Finance ayaa ciwaanada hore ku qoray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya faallooyinka ay wargeysyada ka bixiyeen ayaa ahaa kuwo kala duwan, halka isugu jireen kuwa ammaan iyo soo kabasho iyo kuwa dhaliilayo oo ay ku sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin ciidan dana gaara loo adeegsado. Hase yeeshee, waxaan shaki ku jirin soo kabashada ciidamada Soomaaliya in ay dunidu markhaati ka noqonayso waqtiyadii u dambeysay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la isku raacay in ay ku jiraan xilligii ugu wanaagsanaa 30kii sano ee lasoo dhaafay, oo kaas oo keenay in ay ciidamadu isku ballaarinayaan goobo badan oo ay ku sugnaayeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, ayagoo kala wareegaya islamarkaana bilaabay hanaan u qaas ah ay ku howlgalayaan. Soomaaliya ayaa ah wadanka keliya ee dunida ku yaala ee 30kii sano ee lasoo dhaafay ee dagaalo sokeeye iyo colaade ay ka jireen, islamarkaana u muuqdo waddan dadkiisu iyo dalkiisu yihiin kuwa isku diyaarinaya in ay ku dhaqaaqaan soo kabasho. Muuqaalada ka imanaya Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa ah kuwa qurux badan, iyagoo kabashada laga dareemayo. Soomaaliya ayaa xidhiidh wanaagsan la yeelatay saddexdii madaxweyne ee ugu dambeysay dalka Turkiga, gaar ahaan madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga ayaa 2012kii booqasho ku tegay Soomaaliya xilli ay Soomaaliya ku sugneyd abaaro xoog badan, halkaas oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo indhaha dunida caalamka usoo jeediya Soomaaliya. Booqashada Erdogan ayaa Soomaaliya ka dhigtay meel indhaha caalamka mar labaad ay dib usoo jalleecaan. Markaa kabacdi Soomaaliya iyo Turkiga ayaa bilowday in ay yeeshaan xidhiidh aada u xoogeysan, xidhiidhkaas oo wadamada ximiya ama la xintama la ficiltamo Turkiga ay u arkayeen in Turkiga oo Soomaaliya ku yeesha bara military ama xarumo military ay ka dhigan tahay inuu isku xidhka Geeska Afrika iyo Aasiyada labadaba inuu isku darsan doono. Sidaa daraaddeed ayay bilaabeen inay wadamada reer Yurub, ayagoo ku dayanaya Turkiga, in ay Soomaaliya dib ugu soo laabtaan. Turkiga ayaa Soomaaliya ka maalgelin fara badan ku sameeyay, isagoo mashaariic badan oo dhismaha ciidanka ugu horeeyo iyo xarumaha tababarada ciidanka, reboodka diyaaradaha, dekedda, garoomada kubadda cagta iyo dhammaan la sameeyey. Markaa kabacdi Soomaaliya ayaa waxay noqotay meel sidii hore ka duwan, islamarkaana indhaha caalamka si positive ah usoo fiiriyaan. Wadamada Carabta oo inta badan la xintami jiray dalka Turkiga ayaa bilaabay inay Soomaaliya xidhiidh la sameeyaan, ayagoo wadamo badan oo Carabeed dhaqaale ku bixiyey in Soomaaliya ay xidhiidhka u jirto Turkiga. Hase yeeshee dadka Soomaalida oo lagu yaqaano dad mayal adag ayaa iska diiday arrintaasi. Sidoo kale Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga khilaafkii u dhexeeyey oo loo yaqaano khilaafkii Khaliijka ayay Soomaaliya ka qaadatay door xasaasi ah, taasoo mar labaad dunida iyo wargeysyada Carabtu ay ku sheegeen dad go-aankooda iyo fikirkoodu aada u sarreeyo. Sidoo kale soo kabashada Soomaaliya ayay wargeysyada reer galbeedka qaarkood ku hayaan weeraro kala duwan, taasoo u arkaan Soomaaliya xoog badan oo dhalata in ay tahay iyagu mid caqabad ku noqon doonto, islamarkaana dadka Soomaalida ay yihiin dad firfircoon oo aan sida Afrikaanka kale aan u fakerin, islamarkaana lagu hayn karin faraha wixii loo tilmaamaana aan yeelin, oo inta badan diidmadu agtooda ka tahay dabeecad soo jireena. Wargeysyada reer galbeedka ayaa weerarada ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo faallooyinka qaldan ee wargeysyada Carabta ka bixinayaan Soomaaliya ayaa inta badan waxay kala kulmayaan baraha bulshada jawaab celin aada culus. Soomaaliya.